أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها وفي أخراك. النفس والشيطان. أفلحت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49 ee suuratu Ghaafir. Allah wuxuu yidhi: waqaala aladiina, waxa inoo soo dameeyey ehlunaarkiiyo naarta isku rifaya oo isku calaacalaya, qoladii ducafada ahayd ee adduunyada la duufsaday oo kuwii duufsaday ku odhanaya: cadaabkan idinkaan sabab noogu ahaaye, waxuuna cadaaba ka mida maanta kuwa naga qaadaya ma tihin. Macnaha wuxuu naga qaaday odhanaya. Marka waa iyagii ugu jawaabay kuwii madaxda ahaa: qofna qof wax kama qaadi karo, maxaa yeelay naartii waa ku wada jirnaa, cid walbana wixii ay mudnayd ayaa Ilaahay mariyey. Ina Allaha qad xakama bayna alcibaad. Idinkuna cadaabkiinnii waad haysaa, annaguna kaayagii waa haynaa. Qolana wax kama maqne eh, qolo walba waxeeda ha haysato. Allah wuxuu yidhi: waqaala, markaasi waxay odhanayaan, aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, fi nnaari, naarta ku sugnaa, ehlu naarkiyo isku dhan weeye. Markay iyagu inay wax kala helaan ka quusteen ayay malaa'igtii kusoo jeensanayaan naarta ka adeegaysa. Weliba culimmadu waxay yidhaahdeen waa markii ay ka quusteen naarta in laga saaro oo lagu yidhi: ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, naartii ku fogaada oo weligeen ku jira, waa damana hayla hadlinina, Ilaahay xaggiisa laga yimi. Markaas waxay codsanayaan bal hal maalin keliya cadaabka in laga fuudayo. Faqaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii ehlu naarkii fi nnaari naarta ku dhex sugnaa, likhasanati jahannama, jahannama malaa'igta ka adeegaysay. Khasana waa jamcu khaasin, qofka meesha laga hadlayo furaheeda haya oo isagu maamulaya ayaa la yidhaah. Likhasanati jahannama, jahannama malaa'igtii ka adeegaysay ayay waxay ku odhanayaan: udcuu, noo barya, rabbakum, rabbigii noo barya, yukhafif, ha fuudaye, cannaa, annaga xagga yaga, yowman, hal maalin, min alcadaab, cadaabka xaggiisa Ilaahay noo barya odhanaya, bal maalin keli ah in cadaabkana laka dabciyo. Qaaluu, markaasay malaa'igtii waxay odhanayaan: alam taku, war ma waanay ahayn, ta'tiikum, mid idiin timaada adduunyadii, rusulukum, rusushiinnii kuwa idiin yimaada ma waanay ahayn, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray? Miyaan rusushii la idiin soo diray adduunyadii aanay idiin imaan oo xujooyin cad aanay idinla imaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa, inaysan noo imaan iska daaye, waa noo yimaadeen, laakiin waanu beenin. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: awalam taku, ma waysan ahayn. Ficilkii dhammaa ka afkaasaa ka haray, nuuntiina litakfiif baa loo gooyey, waa kaa ee looma goyn, maxaanku yidhahda, icraab ahaan looma goyn. Awalam taku, ma waanay ahayn, ta'tiikum, miday idiin timaado, rusulukum, rusushiinnii Ilahay xaggiisa laydinka soo diray, bilbayinaati, xujooyin cadcad kuwa maxaanku idhahda idinla yimid waanay ahayn oo tusinaya Allah xaggiisa in laga soo diray? Qaaluu waxay yidhahdeen ehlu naarki: balaa, inaysan noo imaan iska daaye, waa noo yimaadeen, laakiin waa beenina halkaa ku jirta. Qaaluu markaasay malaa'igtii waxay odhanayaan: fadcuu, iska qayliyay odhanaya, weligiin calaacala iska qayliya. Wamaa ducaau lkaafiriin, kuwa gaalada ah qayladooda iyo cabashadoodu ma ahaanin, ilaa fii dalaal, baadinimo dhexdeed mooye wax kale ma ahaanin. Macnaha waa baadil ka kaca aan waxba laga aqbalay. Mar haddii rusushii adduunyadii Ilaahay idiin soo diray ay idin yimaadeen, xujooyin cad idinla yimaadeen oo aad beeniseen, macnaha naar la idinka fuudayn mayo hal maalinna, ee weligeen iska cawdo, iska qayliya. Gaalada cabashadeedu markay naarta ku jiraanna Wax ay tarayso lama arko, fii dalaal wey, waa ka kac baatil iyo khasaaro wey. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu lanansuru, waxaanu u hiilinaynaa, rusulanaa, rusushayada ayaanu u hiilinaynaa, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, filxayaati, noloshii baan u hiilinaynaa, addunyaa ee dhoweyd, wa yowma maalinna waa u hiilinaynaa, yaquumu ay istaagayaan oy kacayaan al ashhaad, kuwii markhaantiga furayey, maalintaasna Ilaahay waa u hiilinaya. Aayaddaana waa bishaaro Ilaahay u jeedinayo ambiyada iyo intii raacday. Marka haddii Nabiyullaahi Maxamed baa jooga calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday ayaa Ilaahay u bishaaraynaya Allah inuu u hiilinayo oo u ballan qaaday inuu u hiilinayo rusushii Ilaahay iyo dadkii raacay oo xaqa rumeeyey. Adduunyada Ilaahay inuu u hiilinayo oo cadowgooda Ilaahay inuu uga hiilinayo. Aakhiro marka la tagana oo dadkii ciddii markhaanti kacaysay, waa malaa'igtii iyo ciddii kaloo markhaanti kacaysay, markhaantigooda la istaagayaanna Ilaahay waa u hiilinayaa oo naar baa laga badbaadinaya, jannana way gelaya. Culimmada qaarkood waxay isweydiiyaan adduunyada ambiyada Ilaahay qaar baa lagu imtixaamay oo la dilay oo dhibaato loo geystay, aad baa loo dhibay, see marka noqonaysa Ilaahay inuu u hiilinayo? Jawaabo xoogaa kala duwan bay culimmadu ka bixiyeen, laakiin warku wuxuu ku ururayaa laba gooraalaba Ilaahay rusushiisa waa u hiilinaya. Nabiyullaahi Maxamed baa tusaale inuu ku filan sala allahu calayhi wasalam. Aayaadkan markay soo degayaan u fiirso, Makaa la jooga, waa la dhibayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, aad baa loo cadaadinaya, asxaabtiisii baa la dhibaya, laakiin ugu dambayntii nasrigii guushii yaa yeeshay nebiga iyo intii raacday sala allahu calayhi wasalam. Way soo haajireen, Madiinay yimaadeen, dad soo dhoweeya ansaar ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Maalintii ugu horeysay Badar baa la isugu yimid, gaaladii reer Makoo kibrey ayaa halkaa lagu jaray. Intii ka dambaysana nasrigu waa socday. Muddo yar kadibna magaaladii Maka ayaaba nebigu la wareegay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Wax yar kadib nebigiyo nool ayaa Jasiiratul Carab gacantii islaamka ay soo gashay. Haddii nebigii la oofsadayna sala allahu calayhi wasalam, khulafaau raashiduun ayaa meeshii ka waday arrintii. Muddo yaroo 100 sano aan dhammayn ayaa caalamkii la deganaa oo dhan diintii islaamka markaas ay wada gaadhay. Waa ka ambiyada marka Zakariye iyo Yaxye iyo weyada la yidhi waa la dilay. Hayiilku waxa weeye nebigu mabda'iisa inuu shaqeeyo, aakhirkana Ilaahay inuu u aaro dadkii ambiyada Ilaahay wax yeelay. Aakhirkii ee masaa'ib kalea Ilaahay ku salladay, ciidamo kale ayaa lagu diray oo waa la baabi'iyey. Mabda'ii nebigu uu ka tegeyna waa sii noolaaday oo meeshiibuu ka socday. Mar haddii qofka mabda'iisii uu sii socdo, awalba qofku waa dhiman laha, laakiin mabdii hadduu sii waaro qofkaasi qof guulaystay wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma maalin ayaa Ilaahay u hiilinaya ambiyadii rusushii iyo intii raacday, laa yanfacu aanay waxba tarayn aldaalimiina, laa yanfacu aanay anfacayn oo aanay waxba tarayn aldaalimiina kuwii daalimiinta ahaa, macdiratuhum cududaar sheegashadoodu aanay waxba tarayn. Walahum waxayna leeyihiin kuwa daalimiinta ah allacnatu, naxariistii Ilaahay oo laga dheeraado ayay leeyihiin oo laga dheeraynayo. Walahum waxay kaloo leeyihiin kuwa daalimiintahay suu'u daar, daarta teeda xun bay leeyihiin, waa naartii. Ilaahay baan ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin weeye ayaa Ilaahay u hiilinaya, waa qiyaamadii ee ambiyada iyo dadkii raacay, laa yanfacu aanay waxba tarayn aldaalimiina kuwa daalimiinta ah macdiratuhum cududaar sheegashadooda. Wax kastoo cududaaro ay sheegtaan ay ku hadlaan laga aqbali maayo. Walahum waxayna leeyihiin allacna, ay alibcaadu can raxmat illaah, naxariista Ilaahay laga fogeeyo ayay leeyihiin. Walahum waxay kaloo leeyihiin suu'u daar, daarta ee teeda xun bay leeyihiin, waa naartii. Ilaahay baa ku mahadsan, saasaa laynoo ku warramayo oo kufri iyo macaasi laynoo kaga digayo oo naar laynoo kaga digayo oo iimaan iyo camal saalixa layna kusoo dhaweynayo, layna jeclaysiinayo oo jannadii layna kusoo dhaweynayo. Qof macnaha xujo ay u hadhay ma jiro wey.
Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee aataynaa waxaanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alhudaa, hanuunkii baanu siinay. Qalbigooda Ilaahay uu geliyey nebigay intii raacday, Ilaahay waa hanuuniyey. Wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay banii Israa'iila, nabiyullaahi Israa'iil waa Yacquube duriyadiisii, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayaanu dhaxal siinay. Macnaha nebigiibay ka dhaxleen calayhi salaatu wasalaam, qolaba qoladii ay ka damaysana waa ka sii dhaxashay kitaabkaas. Hudan ay haadiyan xaal uu yahay kitaabkaas mid dadkii hanuuninaya, wa dikraa mid lagu waana qaadanayaho, waana qaadashaa xaal uu yahay. Xaalana waa laga dhigi karaa. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen mafcuulu liajlihina waa laga dhigi karaa. Hudan maxaa kitaabka loo dhaxal siiyey reer Bani Israa'iil? Hudan, hanuun dartiis in Ilaahay uu ku hanuuniyo, wa dikraa iyo waana qaadasho darteed inay ku waana qaataan. Yaase ku hanuunaya, ku waana qaadanaya? Liulil albaab, caqliyaasha nadiifka ah kuwa u saaxiibka ah. Waa jamcu lubbin, qalbiga nadiifka ah oo xaqa fahmaya baadilkana ka fogaanaya ayaa lubbin la yidhaah. Kuwaas weeye kuwa kuwaana qaadanaya oo ku hanuunaya. Laakiin qof qalbigiisu uu qurmay oo kufri iyo caqiida xumo iyo bidac iyo shubah uu la qurmay, kaas haddii kuna hanuuni maayo kuna waana qaadan maayo. Fasbir, sabir baa la yidhi rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Ina wacda Allah, Ilaahay ballanqaadkiisii, xaqun, dhab wey. Ballantii Ilaahay uu kuu qaaday inuu kuu hiilinayo oo uu ku guuleynayo waa dhab, meeshiisii weeye sabr. Saasa Ilaahay nebiga ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa kaa laga soo warramay Nebiyullaahi Muuse iyo intii raacday Ilaahay waa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Fircoon iyo intii raacdayna Ilaahay waa halaajiyey. Dhowaan waa inagii soo mar. Ee mucaadaladu sidaas weeyaho, adigay inta ku raacday way guulaysanayaane ayaamahaa yar sabr. Qur-aanka waxay ka mid tahay waxyaalaha tusinaya xaqnimadiisa. Makaa la joogaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la dhibaya, asxaabtiisi waa yaraan, waa la dhibaya. Markaasaa la leeyahay wax yar suga, ballantii Ilaahay idiin qaaday inuu idiin hiilinayo oo aad adkaanaysaan way dhowdahay, sugaa la leeyahay. Wax yar kadibna Ilaahay waa u hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Fasbir, adkayso rasuulka Ilaahayow, sabr. Ina wacda Allah, Allah ballanqaadkiisii ahaa inuu idiin hiilinayo, xaqun, xaq weeye. Wastakfir, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, lidanbika, dembigaagiina Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay yidhaahdeen oo nebigu dembiba ma laha calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dembigiisa hore kiisa dambaba waa dhaafayeh, dembigaana muxuu yahay? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa lidanbi man itabacaka, ciddii ku raacday Ilaahay inuu u dembi dhaafo Ilaahay u weydii. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen ambiyada saqaa'irtu inay ka dhacdo mamnuuc kama ah oo way ku bannaan tahay. Marka saqaa'irta Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya istikfaarta laftigeeda cibaado iyo taaca ah, xataa haddaadan dembi lahayn astakfirullaha qofku markuu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar buu u qoraya, dembiba qofku hadduusan lahayn. Marka daacadiiyo sii ziyaaraysa weeyaho waa tacabud, Ilaahay baa ku addoonsanaya qofka astakfirullah inuu yidhaahdo. Dadka in qaar badanoo ka mid ah istakfirullah bay yidhahdeen, waa laxni, hamsadu waa kor dhigan tahay, astakfirullaha wey. Salaada marka laga baxo oo kale astakfirullaha, astakfirullah, astakfirullah, saasa. Istakfir haddaad tidhaahdid qof baad la hadlaysaa, waxaad leedahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, adigu Ilahay baa dembi dhaaf weydiisan maysid. Wastakfir, marka tan waa istakfir, waa ka wastakfir dembi dhaaf u weydiiso, lidambika dembigaaga. Wasabbix nazah, ee Rabbigaa nazah oo Ilaahay waxaan laa'iq u ahayn oo dhan ka huf, bixamdi rabbika, multabisan bixamdi rabbik, Rabbigaa ee mahadnaqiisa adigoo ku dheehan. Subxaanaka allaahuma wabixamdik ama subxaana Allahi wabixamdihi, sidaa Ilaahay ku ammaan. Bilcashiyi galbihii, walibkaar iyo arooriyaalkii. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waa intii salaadaha faradka aan la waajibin oo labada ragcadood salaada subax Iyo labadii ragcadood salaada casar ah la tukan jiray bes. Saasaa loo yiri bilcashiyi walibkaar. Si kastaba ha ahaatee, labadaa waqti qofku inuu Ilaahay nasaho oo Ilaahay ammaano aad baa la inuu ku jideeyey. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka marka waagu u baryo iyo markuu galabsado yidhaahda subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer, dembigiisa Ilaahay waa dhaafaa, walow kaana mithla zabadi albaxr, badda xoorkeeda oo kaleba ha la ekaadee, Ilaahay waa u dembi dhaafa. Marka tasbiixda subxaana Allahi wabixamdi la yidhaahdo ee adkaartaada waa inay ka mid tahay salaada subax markii la tukado iyo salaada casr markii la tukado ka gadaal. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi, fii ibtaali aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa burin ay rabaan inay buriyaan oo dadka ay ka hor istaagaan, kuwa ku doodaya bigayri sultaanin, xujo la'aan, xujadaasoo ataahum u timi, wax daliila arrintaa iyagoo aan u hay oo Ilaahay xaggiisa wax xujo aan uga haysa, Ilaahay aayaadkiisa kuwa la dagaalamaya oo macnaha ku doodaya oo leh lama qaadan karo, lama aqbali karo. In fii suduurihim, maa fii suduurihim, kuwaa laabahooda kuma sugna ilaa kibrun, kibir iyo isla weyni mooye, wax kaloo qalbigooda ku jiraa ma jiro. Maa hum mana aha bibaaligiih, kibirkooda natiijadiisana kuwa gaaraya in aayaadkii laga hor yimaado aan la raacinna ma aha. Ilaahay baa ka hor istaagaya subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaah, fii ibtaali aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa inay buriyaan, inay la dagaalamaan, dadka inay ka hor istaagaan, bigayri sultaanin ataahum. Waxaa weeye shardigaani mar wal xujo loo heli karaa ma jidho. Ilaahay aayaadkiisa in lala dagaalamo qof xujo u heli karaa ma jiro, laakiin waxaa la muujinaya, la daahirinaya kuwaas inaysan waxba hayn, ceebtooda banaanka lasoo dhigay. In fii suduurihim, maa fii suduurihim, laabahooda kuma sugna kuwaas ilaa kibrun. Maxaa ka keenaya inay Ilaahay aayaadkiisa la dagaalamaan? Waa isla weyne iyo kibir. Oo maxay rabaan? Ilaahay inaysan adeecin bay rabaan. Aayaadka Ilaahay maxay farayaan? Ilaahay keligii in la caabudo, Ilaahay in la ateeco, taasay ka santaagayaan, taasaysan ogolayn. Waxay aayaadka ula dagaalamayaan waa kibir qalbigooda ku jira, xaqdiidayaal wey. In fii suduurihim, intaana tii naafiyada ahayd wey, laabahooda kuma sugnaanin ilaa kibrun, isla weyni mooye wax kale. Maa hum mana aha bibaaligiihi, kibirkaa kuwa gaaray. Haadu kibirkiiba u noqonaysa, macnaha kibirka waxay ka rabaan natiijay ka rabaan, isla weynadii isla weynaadeen oo aayaadkii la dagaalamayaan, oo maxay tahay? Aayaadka inaan la raacin oo laga hor yimaado. Taas weligood gaari mayaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Iyaga unbaa cidla ku dhumaya. Fastacid, magangal, billaahi, Ilaahay ka magangal, kuwaa sharkooda Ilaahay ka magangal, rasuulka Ilaahay. Innahu Allah huwa Allah assamiicu, Allaha maqalka badan weeye oo wax kastoo lagu hadlo maqlaya, albasiiru, Allaha aragtida dheer weeyaho wax kastoo la sameeyana arkaya. Acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaani arajiim wayada la yidhaahdo. Lakhalqu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda ayaa akbaru ka weynin badan oo ka adag min khalqi nnaasi, dadka abuuritaankooda. Walaakina hase yeeshee akhara annaas, dadka badankoodu, laa yaclamuun, arrintaa ma oga oo kuwaana qaadan mayaano ku cibro qaadan mayaan. Aayaddan waxaa loo soo daliilinaya waa kuwa bacdiga diidan iyo qiyaamada, dadkan yaryarka ah marka adduunyada loo ego waxa yaalla aada u yaryar in Ilaahay uu soo nooleynayo subxaanahu wa tacala. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, war bini aadankan daciifka ah oo aada u yar Ilaahay inuu soo nooleeya waxba uma ah, maxaa yeelay samaawaadka iyo dhulka aad arkaysaan ayaa bini aadanka abuuritaankooda uu ka adag yahay oo uu ka xoog badan yahay. Samaawaadka arlada Allaha abuuray maxay u tahay bini aadankan yaryarka ah Ilaahay inuu soo nooleeyo? Waxba uma aha wey. Lakhalqu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda ayaa akbaru ka weyn oo ka adag min khalqi nnaas, dadka abuuritaankooda. Mar kale dadka Ilaahay inuu soo abuuro Waxaa ka weyn oo ka adag samaawaadka iyo dhulka Ilaahay abuuray. Waa ka waxa weeye xidigaha aynu arkayno, qoraxda keliya waa iyada la yiri 100 iyo intaas oo jeer bay dhulkan ka weyn tahay, iyadoo halkaas joogta maxaan ku yidhahda ilaa 150 milyan oo kilomitir ama 93 malyuun oo mayl ayaan kulaylkeeda halkaa la joogi laana. Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala. Imisaa makhluuqaad cirka Ilaahay ku abuuray, intaasoo xidigood baa iyada kasii waaweyn, tiradooda Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Allaha abuuray oo sidaa isugu rakibay dhulka iyo badda iyo beriga waxaynu arkayno, bini aadamkani muxuu ka yahay adduunyadaas? Waxba kama aha, wax aad u yarar weeye. Walaakina hase yeeshee akthara annaas, dadka badankoodu, laa yaclamuun, arrintaa ma oga oo macnaha kuwaana qaadan mayaan. Wamaa yastawii, ma sinna, al acmaa, midka indhoolaha ah oo xaqa ka indhabeelay, waalbasiiru, iyo midka xaqa arkaya ma sinna. Sida qof indhala iyo qof wax arkaya aanay u sinayn, saasoo kale qof xaqa indha u leh oo xaqii rumeeyey iyo mid xaqa ka indhabeelay ma sinna. Waaladiina, kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, walalmusii'u, iyo midka xumaan falaha ah oo xumaanta samaynaya, iyaguna ma sinna, Ilahay agtiisana kama sinna. Cid walba abaalkeeday leedahay wey, yaan la isku khaldin labadaa qolo. Qaliilan maa, waxaa yar oo yar dadow intaad tatadakkaruun, aada waana qaadanaysa. Qaliilan culimmada ciraabka in badan waa iyaga yidhaahda waa sifo ee masdarkii laga sifeeyey uu maxduuf yahay, ay tadakuran qaliilan, waana qaadasho yar ayaad tatadakaruuna tadakuran qaliilan, waa in yar ayaad waana qaadanaysa. Maaduna waa masiidaho lita'kiidi alqila ayaa loo keenay. Qaliilan, qaliilan maa, yari yarideed, qaliilantii baa lagu sii xoojinaya. Wax aada u yaroo yar ayaa dadow aada waana qaadanaysa. Dadkii baa Ilaahay ka dayrinaya subxaanahu wa tacaala intay waana qaadanaya inay yar tahay. Allahu mustacaan, wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خان.